Baabu tawba. Waxaynu bilaabaynaa baabka labaad. Qaala imaamu Nawawiy raximah llah, qaala alculamaa'u altawbatu waajibatun min kulli dembin. Alimaamu Nawawi waxau yidhi qaala alculamaa'u altawbatu waajibatu min kulli dembin. Towbaddu waa waajib in laga toobad keeno, min kulli dembin, dembi kasta laga toobad keenaa waa waajib weeye. Fain kaanat ilmacsiyatu, hadday tahay macsida ama dembigu, bayna alcabdi wa bayna Allahi tacaala, addoonkiiyo Allah mid u dhaxaysa hadday tahay, laa tatacallaqu bixaqi aadamiyin, oo xaq aadami aan ku tacalluqin ee xaq Ilaahay uun meel lagaga dhacay ama lagu dembaabay, falaha alaasatu shuruud, waxay leedahay saddex shardi bay leedahay. Axaduhaa, saddexda shardi midkood, an yuqlica, waa inuu ka fuqo oo ka tago, can ilmacsiyati, dembigii. Waa shardiga koowaad. Dembigii waa inuu ka fuqaa oo markuu toobad keenayo dembigii aanu ku dhex jirin ee ka dhex baxaa. Wathaani, shardiga labaad, an yandama calaa ficliha, waa inuu markaa ka tiiraanyoodaa, ka qoomamoodaa samaynta macsida ama dembiga uu la yimi oo isku cilkaambiya, ka tiiraanyoodaa, isku cilkaambiya, nadaamo. Wathaalisu, shardiga saddexaad, an yaczima, waa inuu go'aansadaa, an laa yacuuda ilayha abada, inaanu weligii macsidaa dib ugu noqonin waa inuu go'aansadaa oo niyo go'aan ah oo casmi ah la yimaadaa. Saddexdaa shardaa loo shardiyaa. Fa in fuqida, haddii la waayo, axadu halaasati, saddexdaa shardi midkood haddii la waayo, lam tasixa towbatuhu, ma ansaxayso towbaddiisu. Saddexdaa shardi mid ka mida haddii la waayo, towbaddiisu asixi mayso. Waa in saddexda shardi dhammaystiran yihiin oo saddexdaba lala wada yimaadaa. Wa in kaanat ilmacsiyatu, hadday tahay macsida ama dembigu, tatacallaqu biaadamiyin, mid ku tacalluqda xaq aadami, fa shuruutuha arbaca, shardiyadeedu waxay noqonayaan afar shardi bay noqonayaan. Haadihi halaasatu, saddexdan shardi aynu soo sheegnay, wa an yabra'a, iyo inuu ka beri noqdo, min xaqi saaxibiha, waa inuu ka beri noqdaa min xaqi saaxibiha, cidda marka waxa weeye u saaxiibka ah dembigaasi ku tacalluqaayo xaqeedii waa inuu ka beri noqdaa, oo bimacnaa xaqeedii yacni waxa weeye iska saaraa, oo siduu uga beri noqonayaa isaga saaraya xaqaas oo uga dhex baxaya. Fa in kaanat maalan aw naxwahu, hadday tahay maal hadday tahay, aw naxwahu, ama wax maal la mida hadday tahay, raddahu ilayhi, xoolihii waa u celinaya. Hadduu ka cafiyana waa la midoo waxay ka dhigantahay dee inuu celiyey. Hadday maal tahay ama wax la mida waa u celinaya. Wa in kaanat, hadday tahay xadda qadfin, xaddulqadfi hadday tahay, wa naxwahu, iyo waxa la midkaa, inuu zine ku masabiday oo yidhi waa zinaystay oo kale oo zina ku ganay, wa naxwahu, iyo wax la mida, makkanahu minhu, waa tamkiininaya, wuxuu awoodsiinayaa in xadkii laga jaro, aw talaba cafwahu, ama wuxuu weydiisanayaa inuu ka cafiyo. Wa in kaanat ghiibatan, hadday xan tahayna, istaxallahu minhaa, waa ka xalaashanayaayo inuu cafiyu weydiisanaya, inuu cafiyo ayuu weydiisanaya. Sheekhu wuxuu inoo tilmaamay toobaddu waa waajib, oo dee Allah baa amro oo aayaadka waa ka inoo keenaayo, watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Marka toobaddu waa waajiba weeye, waana waajiba bilijmac, ijmac bay ku waajibtay. Dembiyada waaweyn laga toobad keenaa waa waajib bilijmaac. Sakaa'irta laftooda in laga toobad keeno weeyaan, oo dembiyada sakaa'irtaa laga toobad keeno, iyaday soo aroortay dembiyada sakaa'irtaa in lagu dhaafo haddii dembiyada kabaa'irtaa laga dheeraado. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Waxa laydinka reebee laydiin diiday kuwooda waaweyn haddaad ka dheeraataan, dembiyada kale laydinka dhaafaya oo laydinka daadinaya. Marka dembigu hadduu markaa xaq aadami aanu ku saabsanayn, waxaa loo shardiyaa saddex shardi. Saddexda shardiya uu sheikhu inoo qoray, mid wuxuu ku tacalluqaa wakhtiga la joogo, xaalka, midna wuxuu ku tacalluqaa mustaqbalka, midna wuxuu ku tacalluqaa maadigii. Mid xaalkuu ku tacalluqaayo, an yuqlica cani ilmacsiyati, markaa la joogo waa inuu dembigii ka fuqaa oo ka dhex baxaa. Markaa la joogo waa inuu dembigii ka baxaa, shardi weeyi, waa shardi ku tacalluqa wakhtiga la joogo. Wa an yandama calaa ficliha, waa shardi ku tacalluqa wixii tegey, oo yacni samaynta uu dembigaa wakhtiga hore sameeyey waa inuu ka nadaamoodaa oo isku ciilkaambiyaa oo waxa weeye ka qoomamoodaa, qoomamo dhab ah. Xadiisna waxaa ku soo aroortay nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, annadamu tawba, tiiraanyada dembiga laga tiiraanyoodaa waa tawbo, tawba weeye. Shardiga saddexaad wuxuu ku tacalluqaa mustaqbalka, oo waa in la go'aansado dembiga inaan dib loogu noqonayn, an yaczima an laa yacuuda ilayha abada. Shardi maaha inaanu dembiga dib ugu laabmin, ee waxaa shardiga inuu go'aansado niyo dhab ah inaanu dib ugu noqon doonin. Laba shardi oo kale ahlucilmiga qaarkood ku dareen. Shardi waxa weeye waa shartulikhlaas, oo camal kastoo wanaagsan loo shardiyo.
Waa in Ilaahay dartii ay ka tahay toobadkeenkaasi oo liajli illaah u toobadkeenaya, ee istusnimo iyo dadka agtooda sharaf aad ku yeelatid iyo ha kugu ammaanaan muraadku waa inaanu ahayn. Waa inuu yahay toobaddaasi liajli illaah, ikhlaas waa inay ka tahay. Baabulikhlaasna waa soo marra. Shardiga markaa kale ee markaa lagu daray wuxuu yahay ee shan ku noqonaya, xilliga uu toobad keenayaa wakhti toobaddu furantahay waa inay tahay, oo naftu dhuunta aynay soo gaadhin, qorraxduna galbeed aynay ka soo bixin. Ee xilliga la toobad keenaya hadday tahay wakhti aan toobadda la aqbalayn oo naftu dhuunta soo gaadhay, dee toobaddii laga aqbali maayo. Ina Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir, wuu inoo keeni doonaaye insha Allah. Naftu hadday dhuunta soo gaadho, toobaddii qofkaa waa ka xidhantay, waayo waa xaalatu idiraar, waa towbatu idiraar laa towbatu ikhtiyaar. Shayga labaad waxa weeye waa in marka qorraxdu galbeed ayna ka soo bixin. Taasi waa mid caama. Marka labada arrin caynkaa ku saabsanee toobadda aan lagu aqbalayn, midna waxa weeye waa xaal khaas ah oo ruux ku gaara, midna waa arrin caama oo dadkao dhan ka wada dhexeeya. Labadaa midnaba waynayna jirin. Labadaa wixii aan ahayn albaabka toobaddu waa furan yihi. Shantaa shardi baa towbadda loo shardiyaa haddii xaq Ilaahay ay ku saabsan tahay. Mid ka mida shantaa haddii la waayo, towbaddaasi waxay noqonaysaa hayru saxiixa, midaan ansixin saasay noqonaysaa. Haddii xaq aadami soo galo, intaa loo shardiyeyba waa loo shardinayaa. Waxaa raacaya waa inuu ciddaa xaqeedii u celiyaa wax la celin kara hadduu yahay ama ka xalaashadaa. Oo waxa weeye xaqii wuxuu ku saabsanaan karaa dhiig, wuxuu ku saabsanaan karaa xoolo, wuxuu ku saabsanaan karaa xaddulqadfi. Hadduu dhiiggii iyo xoolihii marka waxa weeye iska celiyo amaba laga cafiyo, waa ka dhacaya. Laakiin xaqii Ilaahay baa ku hadhaya, waa inuu towbaddii shuruudihii kalena la yimaadaa. Hadday tahay xaddulqadfi, waa inuu marka waxa weeye xadkii in laga jaro, waa inuu markaa tamkiiniyaayo marka waxa weeyaan u oggolaadaa. Hadduu iska cafiyo isagu aanu gaadhsiinin, yacni waa halkeedii, xaakimkii aanu gaadhsiinin. Hadduu yidhahdo niyo qadfi aan kuu sameeyey, xadkiina in laiga kaa jaro ayaan markaa doonaya, hadduu isagu markaa cafiyo, dee xaqiisi waa ka dhacaya, xaggii Ilaahayna waa ka toobad keeni karaa, waa inuu ka toobad keena. Hadduu yahay marka waxa weeye xan hadduu yahay, waa ka xalaashanaya, waayo xaq la celinaya xantii ma jiro. Wuxuu ku xantay inuu u sheego uu yidhahdo icafi, oo uu cafiyo. Waxay isweydiiyeen culammadu, marka uu cafiska doonaayo tafsiilka wuxuu sheegay ama wuxuu sameeyey cafinta miyaa loo shardinayaa mise ijmaalan waa la ysaga cafin karaa? Taa culammadu waa isku khilaafsan yihiin, laba qowl bayna kala yihiin. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihin ilaa uu tafsiiliyo caddeeyo waxa uu sameeyey, ya cafiska ijmaalkii asixi maayo. Culamada qaarna waxay leeyihin waa asaxaya. Waxay isweydiiyaan hal ilcafwu ibraa'un aw tamliik? Waa qaacido marka hore culammadu ku kala duwan yihiin. Cafwigu ma tamliik iyo mulkisiinba mise waa ibraa' iyo beriyeelis? Labada waa iyama, laba qowl baa iskaga jira. Calaa kulli xaal, xuquuqda caynkaasa inuu iska celiyo waxa u raacaysa toobadda shuruudihii kale inuu la yimaado ayaa u raacaysa. Dadka qaar waxay moodaan hadday xaq aadmi ku saabsan tahay bes isaga inaad ka xalaashato mooyaane wax kalaba ynan saarayn. Ya oo le hebela waa ku xamaneed ee cafi. Towbadda shuruuddii ma dhammayn. Shanta shardiya horeba waa loo shardinayaa. Shardigan lixaadna ziyaaday la tahay xaq aadmi hadday ku saabsan tahay oo cafinta ah ama celinta ah, marka wixii haddii la celin karayo ama cafinta ah. Saamaxaadda la saamaxayaa inta kale markay kuu raacday markaa waxaa ku taraysaaye, laakiin haddii kale dembigii kaama wada dhicin. Waayo dee xaq Ilaahayna waa ku jiraayo, dee Allah waa xarrimay oo dembi Allahna waad ka gashay markaad xaqa aadmi ku xadgudubtay oo macsuum ahoo dhowran, xaq makhluuqna waad ku xadgudubtay. Marka toobadda shuruuddeedu waa inay dhammaystirantaa. Wa yajibu an yatuuba min jamiici dunuub, waxaa waajibaya an yatuuba inuu ka toobad keeno min jamiici dunuubi, dembiyadoo dhan inuu ka toobad keenaa waa waajib. Fa in taaba min bacdiha, hadduu ka toobad keeno dembiyada qaarkood ka toobad keeno oo qaarna aanu ka toobad keenin, saxat towbatuhu, way asaxaysaa toobaddiisu. Intuu ka toobad keenay toobaddiisu waa asaxaysaa cinda ahli ilxaqi, yacni culammada ahluxaqa agtooda waa asaxaysaa qadarkuu ka toobad keenay oo min daalika dembi, dembigaas ah. Wa baqiya calayhi albaaqi, waxaa ku hadhaya intii ku hadhsanayd ee dembiyada ahaydna way ku hadhaysaayo dhaladiisay sidii u saaran tahay. Waa mas'ale culammadu ay isweydiiyaan, ma dhici kartaa qofku inuu dembiyada qaar ka toobad keeno qaarna aanu ka toobad keenin? Qolyaha qaarkood baa waxay yidhaahdeen maya, ma dhici karta yidhahdeen, waayo toobaddu waa noqosho Allah loo noqonayo. Muctasiladii baa saa qaba. Waxay yidhahdeen dhammaan dembiyada waa in mar laga wada toobad keenaa. Haddii qayb laga toobad keeno oo aan qayb laga toobad keenin, inta laga toobad keenina toobaddeeda asixi mayso. Kullu dunuub, jamiicu dunuub waa in laga toobad keenaa bay yidhahdeen. Laakiin saxdu waxay tahay waa in marka waxa weeye Intuu ka toobad keenay towbaddeedu inay u asaxayso, intaanu ka toobad keenina inay ku hadhsanaanayso. Daliil sheegaya inay shardi tahay dembiyada mar in laga wada toobad keeno, haddii qaar laga toobad keeni waayo kuwa kale toobaddu aynay asaxayn lama hayo. Waa saas weeye. Laakiin waxaa waajiba marka hore in laga wada toobad keenaa waa waajib, laakiin shartay isu tahay ma aha. Dembiyadoo dhan in laga wada toobad keenaa waa waajib, waa shay, laakiin shartay isu yihiin dhammaan in laga toobad keenaa yadu sax ma aha. Waqad tadaaharat dalaa'ilu alkitaabi waasunnati wa ijmaacu alummati cala wujuubi altawba. Waqad tadaaharat waa isxoojisay oo waa isquwaysay dalaa'ilu lkitaabi, kitaabka qur'aanka daliiladiisu, aayaadkiisu, iyo wa sunnati daliilada sunnadu, wa ijmaacu lummati iyo ummadda iswaafaqeedu, intuba waxay isku xoojiyeen oo isku raaceen calaa wujuubi tawbati, towbaddu inay waajib tahay, oo qur'aanka iyo sunnada iyo ijmaaca intaba waajib bay ku tahay. Qaala allahu tacaala, allah wuxuu yidhi: wa tuubuu, toobadkeenoo u soo noqda, ila allaahi, xagga allah u toobadkeenoo u soo noqda, jamiican, xaalaa dhammaantiin tihiin, ayuha almu'minuuna, mu'miniinow, kuwiinnan mu'miniinta ahow, lacallakum tuflixuuna, si aa u liibaantaan allah u toobadkeena. Waa amar, waalamru yaqtadi alwujuub. Qaacidaduna waxay tahay amarku wuxuu keensadaa waajibnimuu keensadaa. Marka waxaa laga qaadanaya inay waajib tahay in la toobad keenaa. Wa qaala tacaala, allah waxau yidhi: istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. Istakfiruu, dembidhaaf weydiista, rabbakum, rabbigiin dembidhaaf weydiista, uma tuubuu ilayh, intaa dabadeedna xagga allaah u soo noqda, u toobad keena. Yaduna waa amar. Wa qaala tacaala, allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwiinna rumeeyeyow, tuubuu ila allaahi, xagga allah u toobadkeena, tawbatan, towbad u toobadkeena, towbaddaasoo nasuuxan, saafiyo badhaxla, yaa towbad badhaxla oo saafi ah allah u toobadkeena. Waa awaamir aayaadkaasi towbaddii ay amrayaan. Xadiiska 14aad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul. Abu Hurayra waxau yidhi: waxaan maqlay rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam xaaluu odhanayo: wallaahi, allah baan ku dhaartaye, innii la astakfirullaha, anigu Ilaahay baan dembidhaaf weydiistaa, anigu allah baan dembidhaaf weydiistaa, wa atuubu ilayh, xagga allah baan u toobad keenaa, filyowmi, maalinta gudaheeda, aksara min 70 mara, halka maalin gudaheed 70 goor in ka badan, 70 mar in ka badan baan allah dembidhaaf weydiistaa, xaggiisana u toobad keenaa. Rawaahu lbukhaariyu, xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari baa soo wariyey. Xadiiska 15aad, wa can Alaqari bni Yasaarin ilmusaniyi radia allaahu canhu, waxaa markaa Muslim ka soo wariyey saxaabiga Alaqari la odhan jiray, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, tuubuu ila allahi, xagga allah u toobad keena, wastakfiruuh, allah dembidhaaf weydiista, fa innii atuubu fi lyowmi 100 mara, anigu waxaway maalinta gudaheeda waxaan allah u toobad keenaa, xagga allah u noqdaa 100 mar ama 100 goor. Rawaahu Muslim, xadiiskaana Muslim baa soo wariyey. Labada xadiisba waxay tilmaamayaan nebigu calayhi salaatu wasalaam istikfaar iyo towbad inuu la iman jiray maalin kasta, inuu la iman jiray maalin kasta. Oo qofku marka waxa weeye waa inuu mar kastaba yacni markaa towbadda iyo istikfaarka la yimaadaa. Waata markaa laga soo wariyey saxaabada qaarkood inay yidhaahdeen: asbixuu taa'ibiin wa amsuu taa'ibiin. Waxaa waa bariisataan idinkoo toobad keenaya, waxaana habeensataan ama galabaysataan idinkoo toobad keenaya. Bimacnaa waxa weeye subaxnimo kasta iyo habeen kasta waa inaad Rabbi u toobad keentaa, si markaad waxa weeye geeridu kuu timaadaba adigoo taa'iboo toobad keenay si ay kugu timaaddo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku celcelin jiray: astakfiru allaha wa atuubu ilayh, astakfiru allaha wa atuubu ilayh. Waxa markaa wuxuu tilmaamayaa Abu Hurayra maalintii 70 goor in ka badan inuu marka waxa weeye nebigu odhan jiray, yacni marka astakfiru allaha wa atuubu ilayh. Nebigaaba sheegay, nebiguna waa ku dhaartay inuu saas sameeyo. Aksara min 70 mara. Isma diidayaan fi lyawmi 100 mara iyo aksara min 70 mara, waayo 100-ka goor 70 goor waa ka badan yihiin. Ya marka waxay noqonaysaa 100 goor buu Ilaahay maalin kastaba yacni toobad weydiisan jiray. Waa qadarka ugu yar, maalmaha qaarkood waa ka badin jiray. Taa waxaa caddaynaya saxaabadu inay yidhaahdeen wakhtiyada qaarkood majlis, hal majlisa uu nebigu fadhiyo baanu 100 goor uga tirin jirray astakfir allaha wa atuubu ilayh. Hadda waa hal majlis oo uu fadhiyo baanu u tirin jirray 100 goor astakfir allaha wa atuubu ilayh. Marka waxay noqonaysaa markuu ugu yar yuhu intan Ilaahay dembidhaaf weydiisan jiray una toobad keeni jiray. Marka istikfaarka iyo toobadda waa in aad iyo aad loo farabadsadaa, aad iyo aad loogu dadaalaa.